Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad kaga bogan doontaan xubintan. Weliba xubinta koowaad waxyaaba aada u xiiso badan ayaan idinkugu haynaa oo ku saabsan caalamka kubadda cagta wixii ka dhacayay, sidoo kale lama filaankii markaa mise sheeke lama filaan waa iska soo dhammaatayoo qaabkii quruxda badnayd ee lagu soo dhoweeyey Messi magaalada Paris, qaabkii markaa isagu uga degtay garoonka, siduu u salaamay taageerayaasha kooxda Paris Saint Germain iyo weliba waxyaabihii dhacay oo idil, iyadoona qeybta dambe baad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Baytalmalaki Real Madrid. Waxaa leeyahay mid ka mid a xidigaheedii difaacyada waa ka tegay, islamarkaana wiil daayar oo akademiyadda ka soo baxay, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey mustaqbal ku lahaa, wiilka la yidhahdo Victor Chust ayaa isagu la tilmaamaya inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Real, islamarkaana naadigu ay u dirtay wiilkan kooxda kubadda cagta ee Qadis. Macnaha Qadis ayaa la wareegtay, islamarkaana safkooda markaa ayuu amaha ku joogi doonaa wiilka la yidhaahdo markaa Chust. Macalin Thomas Tuchel wuxuu ka hadlayaa ninkii Romelu Lukaku ahaa. Wuxuu leeyahay walle nooca aniga aan jeclaaba hadda ayaan anigu helay. Absolutely, ninka cajiibka wuxuu ka sheekeynayaa weerarka isagu helay. Xalqa cajiiba ayaan ka sameeyey. Haddaad daawatay, haddaadan daawatay waa nasiib badan tahay, haddii kale daawo, waxaad ka helaysaa xalqadan xalqadii ka horreysay yahayd. Lukaku wuxuu yidhi laacibiinta markaasi nooca markaa cajiibaysa, markaana awood u leh in marka ay burburiyaan weeryahanada iyo weliba xitaa difaacyada kooxaha kale ayaan anigu u arkaa buu leeyahay. Sidoo kale masaaxooyin uu abuuri karaya naftiisa iyo weliba kuwa kale, sida markaa barnaamijka baan ku sheegnayba. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninka isagu inuu cajiib yahay, isla markaana wuxuu yidhi ninka wale nin cajiib ayuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Bluesna. Wuxuu ugu sii bishaareynayaa Thomas Tuchel wiilka Meller isaguna la gaari karayo, weliba xitaa kooxda kubadda cagta Blues waa markaa anfici karayo. War heshiiskii horyaalkaba dadka qaar ay ku tilmaamayaan, waxay leeyihiinba ma Lukaku baa yimid, ha horyaalka hala siiyo Chelsea inta aanba garoonka la gelinba, saas baa laleeyahay. Laakiin waqtigu iyo waayuhu aniga may ka soko hala siiyo ku dhihi maayo, waan arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa shaxdii ugu fiicnayd ee markaa ku biiray kooxo cusub ama markaa heshiisyadii lagu kala qaatay Premier League. Fiiri, marka la eego dabcan Lukaku weerarka waa ku jiraya, laakiin Gollini Tottenham buu isagu ku biiray, Ben White Arsenal buu isagu ku biiray, sidoo kale Romero wuxuu ku biiray kooxda markaasi Tottenham. Sidoo kale ninkii kale markaas oo Christian baa laga hadlaya, ninkii Varane ahaa Man United buu ku biiray. Saddex difaaca, Gilmour iyo Soumare burburiyaasha baa laga soo qaatay oo Norwich City iyo weliba kooxda Leicester City, Bailly oo kooxda kubadda cagta iyadoo markaas Aston Villa, Buendia oo sidoo kale isla kooxda ah, sidoo kale Sancho oo Manchester United ah, Grealish oo Man City ah iyo weliba weerarka Lukaku ah. Ka waran shaxdan ayaa lagula wareegayo? Lacagaha waa waali marka la eego, weliba xitaa ma qiyaasi karaysid marka la eego. Ninka ugu qaalisanna Jack Grealish baa isagu qaatay. Dabcan ma sahlan marka la eego, xitaa ninkii Ben White ahaa 50 milyan baa lagula wareegay, Varane 41 milyan, ninkii Sancho waad aragteen weliba xitaa 47 milyan ninkii ahaa marka Cristian Romero. Waa cajiib marka la eego. Marka shaxdii ugu cusleyd baa la tilmaamaya. Waxaan kuu sheegayaa kooxda Premier League ku guuleysanaysa. Dabcan sida kelmaddu macna u leedahayo, waxaa laga hadlayaa raggii saadaaliye sanadkii hore ee Man City waa qaadaysaa ayaa markan haddana iyagu markaa saadaalinaya. Weliba xitaa Give Me Sport ayaa daawacaysa markaa war dhowaan la sheegay, isla markaana ahaa cidda ku guuleysanaysa. Weliba xitaa ma sahlana kooxda labaad, saddexaad, afraad geli doonta waa laguu sheegayaa. Thomas Tuchel kooxdiisase waxaa loo saadaalinayaa inay guuleysan doonto. Qaar ka mid a khubarada waddanka Britain kubaddooda saadaaliya waxay leeyihiin Chelsea waxa waaye iyada ayaa la siin doonaa horyaalko, cid kale laguma rajaynayo baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Blue Chelsea kaalinta koowaad, City labaad, saddexaad Liverpool, afraad Man United, saas baa la tilmaamaya. Arsenal abshir shanaad bay imanaysaa, aakhirkii muddo dheer kadib booska shanaad bay imanaysaayo. Leicester City weliba xitaa markaasi lixaad bay imanaysaa. Saddexda naadi ay noqon karayana waa Southampton iyo weliba Crystal Palace lagu daray, Watford baa la tilmaamaya. Marka iyaduna waan arki doonaa oo ma doonin inaan ka hor dhacno. Nadiga kubadda cagta ee Man United liigeedii hore Ferdinand muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninkii Lukaku ahaa wuxuu burburin doonaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay, kooxda kubadda cagta Man United. Wuxuu yidhi ninka horta ma kusoo noqday Premier League iyagu miye ma sooma lumin buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi waa burburin doonaayo, si adag buu markaa u burburinaya buu leeyahay. Weliba xitaa aad buu markaa isagu uga hadlayaayo kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa mushaaharaadka ugu qaalisan bay iyagu bixinayaan, waan ka hadli doonaa. Laakiin sidoo kale Camp Nou boorkii weynaa ee ku dheganaa ee Messi ku saabsanaa waa laga fujiyey, maxaa yeele odagu koox kaloo ku biiray. Waxaa la arkay maantiyo odagii akhirkii meeshii islahaa Umtiti iyo Griezmann iyo boorkoodii la fiiqaya. Waxaa arkay Messi oo maaragtay la hoolay, maxaa kugu dhacay waaye? War waa halku waa sidee? Maya, meesha maxaa waay, odagu waa gaduuday bes waay, xaalkuma qurux badno. Marka PSG intuusan ku biirin maanta waxaa la arkay marka boorkii iyagu dejinaya, isla markaana Camp Nou waa laga fujiyey.
Boorkii Messi ma idinkaa laydinku arki karaaba, waa laydin xirayaaba. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid fursad weyn bay u haystaa baa layidhi, sida kelmadu macno u leedahay, Kylian Mbappe inay la wareegaan marka laego. Mana sahlana, waayo Cruz dhawaan waa ka hadlay, wuxuu yidhi layaab igulama noqonayso wiilkan dhawaan inay la wareegaan. Perezna si qurux badan buu u ciyaaray baa layidhi, maxaa yeelay isagu fursad buu u haystaayo 150 milyan xoogaa lacagu ururiya meel u taalla, isagu waana awoodaayo wax kastoo dhaca 150-kiisa inuu soo qaato, isagu ninkaa u diiwaangeliyo. Weliba xitaa xidigaha mushaaraadkoodu waa dhimay. La Liga dabcan way adag tahay inay ka hor timaado oo markaa tiraahdo heshiiska Mbappe ma la diiwaangelinayo. Sidaas daraaddeed 150 milyan inay shubto Real Madrid maalmaha soo aadan ayaa iska suuragala baa leeyahay. Kylian wuxuu ku dhowaanayaa kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka naadigu PSG way ku khasban tahay inay bixiso baa layidhi, sababtoo ah financial fair play bay ka baqaysaa. Marka qaanuunka sharciga bay doonaysaa marka inay ka fogaato aysan ku dhicino. Marka waan arki doonaa, laakiin maalmaha soo aadan Kylian waxaa loo saadaalinayaa, sida kelmaddu macno u leedahay, magaalada Madrid inuu isagu iman doono. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay gaareen Belfast. Belfast bay gaareen, isla markaana Blues waxay ciyaari doontaa koobka Superco. Villarreal iyagu waa aragteeno, ma sahlana marka laego, waayo Villarreal waxay ciyaari doontaa lafsadoodu koobka soo ay ciyaari doonaan koobka Superka Yurub soo wadisay, waa Europa League ay soo qaadeen kuwan, kuwana Champions League ay soo qaadeen. Waa soo shaqaysteen raggan, yaa hor istaagi karaya? Cid hor istaagi karaysa ma jirto. Waa waxaa keenay markaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xidigoodu inay u safraan, isla markaana koobka ay u diyaar garoobaan. Weliba xitaa ma sahlana koobka tartanka, wuxuu yahay sanad ka mid aad u xiiso badan, walow Villarreal awoodeedu iska tahay, laakiin haddana xidigo cajiib haystaan oo min Gerard Moreno iyo kuwii burburiyey Manchester United bay haystaan. Marka waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea malaha Superka inay ku guuleysto suuragal, laakiin Villarreal lama dhihi karayo waa liidataa, waa koox macquula iyaduna dagaalami karaysa. Waan arki doonaa. Markaasi Real Madrid ayaa marka iyadu marka waxay sameynaysaa tallaabo cajiib ay qaadanaysaa baa leeyahay, waxaana ay doonaysaa markan dagaal adag inay la gasho nadiga markaa La Liga, xiriir kubadda cagta ee waddanka Spain. Weliba xitaa La Liga waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey qaabkay u dhaqmayeen hanjabaad iyo qaab aan wanaagsanayn buu Tebas u dhaqmayay baa layidhi. Weliba xitaa Real Madrid way diiday sanduuqa markaa CVC ee dhaqaalaha ugu deeqay ee Real iyo weliba Barcelona, labaduba way diideen. Weliba xitaa maamulku waxay ogolaadeen baa layidhi in iyagu markaa qaanuunka ay la tiigsadaan guddoomiyaha horyaalka waddanka Spain Javier Tebas. Ninka shaqo adag baa lala qabanaya, weliba xitaa qaybta sanduuqa ee hadda la keenay waa dacweynayaan baa leeyahay. Ninka isagu waxa waaye dagaal adag buu u soo jeestay ninkii Rafael ba markaasi ahaa, muxuu ahaa ninkii Perez ahaa. Marka Madrid dagaal adag bay gelaysaa, weliba Barca ma ka harayo ninka jeebka ugu jiraaye, ma Laporta ma ka haraya ninkii Perez ahaa? Baryahan ba Perez jeebka Laporta jeebkiisa ama Perez jeebkiisa Laporta laga soo helaya. Marka isagu kama harayo, waxa waaye dagaal buu iclaaminaya ninka kooxda kubadda cagta Real Madrid Perez. Marka wuxuu ku iclaaminaya La Liga uu ku qaadaya, iyaduna waan arki doonaa. Haddaba waxa la iska weydiinayaa PSG Messi maxaa ka cusub, maxaad maqasheen? Waxaasoo idil baan ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa Messi isagu wuxuu gaaray magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, si qurux badan baa loogu soo dhoweeyey, weliba xitaa garoonku buu ka degay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain banaanka garoonku bay buux dhaafiyeen waqti hore oo maanta ayay marka buux dhaafiyeen. Xalaytoole xitaa waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta Barcelona dalabkii ugu dambeeyay inay gudbinayso. Markaasaa reer Barcelona dhagaataag ay galeen oo yidhaahdeen miyaa Messi sii joogaya, miyaa sii joogaya? Xitaa Mundo Deportivo warka waxay gatay hore baan u sheegnay, laakiin warkaa waa burburay. Macnaha dalabkii ma aqbalay Messi, maxaa yeelay dalabka marka la geenayay waqtigu waa ka dhacayba, waqti hore ayuu ahaa markii markaasi ahaa in heshiiska uu ku duugay PSG isagu saxiixay. Ugu dambeyn waa gaaray ninka magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta PSG waxay ugu dambeyn ogolaatay baa la yidhi wiilkan lacago waa leeyahay siiso mushaarka siin doonto. Ma taqaannaa darigaaga ma karaya haddaan kuu sheego, waxaa lagu leeyahay 650,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii siin doontaa. Toddobaadkii baa laga hadlayaa, weekly baa laga hadlaya, lagama hadlayo bil. Ruuxan kuu sheegaya waa nus million pound, waa ka badan tahay lacagta. Laakiin Messi kheer macnaha waa ka duwan yahay kuwa kale, Messi waa ka duwan yahay. Neymar wuxuu qaadanaya 490,000 toddobaadkii geniga sterlinka. Kylian wuxuu qaadanaya 310,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii. Marquinhos isagu wuxuu qaadanayaa 250,000 oo geniga sterlinka toddobaadkii. Verratti isla qiimahaas buu qaadanayaa 235,000 waxaa qaadanaya Di Maria. Navas 210,000 buu qaadanaya. Laba marka 200 waxaa qaadanaya Sergio Ramos. Donnarumma 200 buu qaadanaya. Sidoo kale waxaa qaadanaya Kylian Ninkii Kimpembe ahaa 175,000. Macnaha lacagaha waalida ah ee la siinayo kooxda kubadda cagta PSG waxaa la leeyahay laga yaabay marka sharci in markaa mar un ay ku dhacdo. Haddaba ninka Messi markii uu isagu tagay halka garoonka, isla markaana daaqada ayaa loo furayo, kor buu tagay, isla markaana taageerayaasha ayuu meesha ka gacan haatiyey, isla markaana ka salaamay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay marka ninka tijaabada caafimaad kadibna isagu in lagu soo dhoweyn doono burjiga Eiffel ama towerka loo qaban doono, isla markaana shir jaraa'id bay qaban doonaan saacadaha soo aadan ama xitaa beritoole, markaa isaga iyo weliba Sheekh Naasir Al Khaliifi. Weliba xitaa Neymar ayaa bartiisa rasmiga isagu soo dhigay, isla markaana si weyn isagu usoo dhowey. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo weliba ninkii ahaa Messi waan markaasi waan ishelnay, wadajir baan u ciyaaraynaa," buu yidhi. Sidaas buu bartiisa rasmiga isagu ku iclaamiyey. Maanta o dhan silsilad bay ahaydoo sawirka Baris 10-ka bisha Agost wuxuu noqon doonaa mid ka mid a maalmaha la xusan doono baa la yidhi. Weliba xitaa sawir taariikhda galay buu isagu noqon doonaa. Maalintii uu isagu ilmeeyey Messi wuxuu ahaa sawir taariikhiya. 10-ka bisha Agostana maalin la xusi doono buu noqon doontaa baa la yidhi. Reer Baris ay xusi doonaan. Weliba xitaa ninkan markii uu ka degay waxaa la arkay maaliyadda ay ku xadhan tahay ama markaa fanaanadii xabadka uga xadhan tahay. Marka Messi weliba xitaa aad buu u gacan hatiyey taageerayaasha isagoo dhoola cadaynaya. Malaha qalbigu waxay doontaa iska hato, laakiin waa dhoola cadaynaya odagu. Si weyn buu markaa isagu markaa ugu dabaaldegayaa. Marba haddii uu halkaa tegay nolol cusub buu galayaa. Waxay ahaataba, weliba xitaa airportka markii uu kasoo duulayay magaalada Barcelona, aabaha Messi ayaa su-aal laga weydiiyey xidiga Lionel Messi. Ruuxa la yidhi: "Ka waran xaaladda xidiga Lionel Messi?" Wuxuu yidhi: "Messi isagu PSG buu markaa ku biiray." Waxaa la yidhi: "Dareenka ka waran?" buu yidhi. "Niyow, Barcelona ma iska dhici karta inuu kusoo noqdo?" War wuxuu yidhi: "Miyaadan arkaynaa xafladdii markaa uu isagu macsalaameynta ka hadlayay ninkii Messi ahaa? Halkaa haddaad murugadiisaba arki weyday, goormaad arki weysaa?" baa la yidhi. Markaas baa loola hadlay wariyihiyo. Ugu dambeyn marka ninka Messi isagoo halkaa buu tegayaa, isaga iyo qoyskiisu waxay u duleen halkaa. PSG muuqaal ay shaacisay ka waran, dhowr iyo toban milyan baa daawatay ka waran. Aad hal saac gudahood ayaa dhowr iyo toban milyan muuqaalkii lagu iclaaminaya, isla markaana muuqaal yaroo kooban, dhowr iyo toban sekana, barta rasmiga ee markaa PSG baa lagu daawacay. Weliba xitaa dad fara badan baa markaa daawaday muuqaalkaasiyo. Weliba xitaa PSG dad fara badan, taageerayaal fara badan baa ku biiraya. Ogsoonow, nambarka 10aad nama qaadan doono ninkii Messi ahaa nadiga kubadda cagta ee PSG. Wiilkaas isagoo hadda si rasmiya buu ugu biirayaa. Maalmaha soo aadana warcad baa markaa kasoo bixi doono. Haddii uu Rabbi raali ka noqdo, xubinta labaadna waxyaaba xiisa badan baan kugu soo gudbin doonaa. Weliba qayb Messi aan kaga hadli doono baa jiri doonta. Salaam.